Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ahna musharax madaxweyne, oo maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Qardho, iyadoo soo dhaweyntiisa ay ka qayb qaateen bulshada halkaasi ku nool. Sida uu faahfaahinta warkani SBC Daawud Maxamed Xasan ugu soo diray magaalada Qardho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kasoo kictay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Isimo, nabadoono, waxgarad, maamulka gobolka Karkaarka degmada Qardho, haween iyo dhalinyaro ayaa si weyn uga qayb qaatay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha, iyagoo uga hortagay duleedka koonfureed ee magaalada Qardho. Soo dhoweyn iyo salaan kadib, ra-iisul wasaaraha ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Qardho. Dariiqyada ayaana waxaa ku sugnaa dadweyne aad u fara badan oo ruuxaya caleemo qoyan iyo boorar ay ku xardhan yihiin sawirka iyo qoraallo lagu taageersan yahay ra-iisul wasaaraha. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa goortuu soo gaaray gudaha magaalada Qardho waxa uu shacabka kula hadlay barxadda weyn ee u dhexaysa madaxtooyada iyo xarunta dowladda hoose. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Karkaarkan degmada Qardho, iyagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin imaanshaha ra-iisul wasaaraha ee magaalada Qardho. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale sheegay inay aada u taageersan yihiin musharaxnimada ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee qabashada xilka madaxtinimo ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaa farxad noo ah halkan waxaan kusoo dhawaynaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah, ana musharax u taagan madaxweynaha samata bixinayana Soomaaliya, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo wafdiga ballaaran uu horkacayo. Waan soo dhowaynayaa, ku soo dhowaada magaalada Qardho dhammaantiin. Waxaan ka mahad celinayaa sidaa noogu timaadeen maanta oo ay tahay maalin mudan xusid ay tahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha halaka tuman oo u soo bannaabaxay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha ahna musharaxa madaxweyne 2016-ka oo ilaa saaka iyaguna halag taagnaa. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Adoo ah ra'iisul wasaarihii dowladda Soomaaliya, murashax u taagan xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, soo dhowow aan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waana ku faraxsannahay inaad noo timaaddo. Shacabka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar, xaqiiqdii waxay taageersan yihiin siyaasadda aad ku hogaaminaysay xukuumadda aad ra'iisul wasaaraha u tahay iyo waxqabadkaagaba. Mar labaadkana waxay aad iyo aad kuu taageersan yihiin adoo u taagan xilka murashaxa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya 2016. Anoo ku hadlaya afka shacabka reer Karkaar, dhammaantaya waxaan kuu rajaynaynaa inaad ku guulaysato xilkaas, insha Allah.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo markii dambe lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha ayaa dadweynihii sida weyn uga qayb qaatay soo dhoweyntiisa uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen, wuxuuna sheegay inuu sii joogi doono magaalada Qardho, kulamana la qaadan doono odayaasha iyo waxgaradka magaalada.
Runtii waa aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo taageerada labadaba, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa runtii inaan mahad gaara u celiyo madaxda dowlad goboleedka Puntland, madaxa gobolka Karkaar, guddoomiyaha degmada Qardho, timada iyo nabdoonnada iyo duubabka degaankan iyo dhammaan dhallinyarada, hablaha, kulli ummadda reer Qardho ee maanta halkaas ugu soo baxday. Sidaa ogsoontiinna, magaaladan annaga taariikh gaar nagu leedahay, waana magaalo runtii taariikh waddanka Soomaaliyeed ka leh. Baxay waxaan Ilaahay ka baryayaa in roob degaankan iyo ummadda Soomaaliyeed degaanadeeda oo dhan inuu Ilaahay keeno, inuu Ilaahay naga kor qaado abaarta iyo roob la'aanta, in insha Allah biidnillahi tacaala Soomaali uu ku soo dabaalo nabad, xasilooni.